Mulki.
Hee.
Abaayo, intee u socotaa?
Waxbarashaa u socdaa.
Abaayoy, waxbarashada ma hadeer iska dhaaftid? Sababtoo ah waa ogtaa maano aabba inuu dhintay. Tan kale, anigana ma shaqeeyo. Waxbarashada hadi kadib wax kaa dhiibaayo ma lahane.
Dhib malaha, waa iska sii aadaa.
Abaayo, waxaa ka cabsanaa hadhow anoona shaqo helin, haddii bisha ay dhammaato kadibna lagugu dhaho lacagta bisha keen, adina markaas inaa waxbarashada aa keliya jabtidaa ka cabsanaa. Marka guriga iska sii joog, shaqaa raadinaa. Markaa shaqa hela kadib aa dib ugu laabanay.
Haye abaayo, dhib ma laha.
Dunidaaba kala dhiman daralay qabya u tahay wadaal oo.
Kaale, kaale, maandhaay, maandhaay, yaa noo ahayd?
Hee adeer, gurigaanaa rabay.
Yaa rabta maandhaay oo lagugu wacaa?
Maya, qof dhan ma rabin. Ee adeer, waxaa ahay gabar dhibaataysan, waxaa u baahanahay shaqo, guriga inaa nadaafada iyo aa qabto hadday macquul tahay.
Shaqada hanoo dambeysee, qof keligiis iska socdo oo shaqaa rabaa dhahaya maxaa waay? Yaa kaa mas-uul ah? Dadkaagana aawe?
Qof iga mas-uul ah ma wadi ani, waalidiinteeda way dhinteen. Adeer, waxaa rabay inaa Ilaahay dartiisa igu aamintaan, guriga nadaafada wixii looga baahan yahay u qabto.
Soomaali cid is aaminaysa ma lahane. Haddii qofkaa mas-uula aadan wadan, gurigii dhaaf. Yaa tahay markaa ku shaqaalaysiinaya anoonan ku aqoon?
Adeer, adi may fahmi kartid aan maleynaa. Qof dumar ma joogo miya? Ayadaa baahideedu sheeganaya.
Qofkii guriga ka mas-uulka ahaa ka hor fadhiyo, maxaa tahay qof kalea raadinaysid? Maandhaay, hawada aa kaa qaatay, oray dhaaf.
Adeer, waa ku baryaa, please, inaa i fahanti isku day, gabadhaadoo kale ha ahay.
Hawadan Ilaahay aa kaa qaatay, ii banee.
Wax la'aanta iyo wayahaadu weligii nafluhu kuma waaraye.
Ifoon, Ifoon, maanta dhan ma arkine, intee aaday? Hay, waa taasaa, fiiri meelay fadhiso. Abaayo, inta maa fadhisay?
Haa abaayo.
Abaayo, intee aadane?
Abaayo, waa baxay, shaqaana raadiyey. Waxaa is dhahayay wax yaroo abaayo waxbarashadeeda ku dabari kartid raadi. Meelo badanaa tegtegay abaayo, waana soo waayay shaqo. Qof walboo u tagtid wuxuu ku leeyahay yaa kuu aqaanaa, see kuugu aaminaa, seesa shaqo kugu siinaa. Soomaalidana waa ogtahay, aaminaadu way ku yartahay. Saas daraaddeed abaayo, wax shaqo ah waa soo waayay.
Abaayo, bis miyaa? Mar dambe waxbarasho ma aadayi. Rajada keliya aa lahaa inaa wax bartay ahayd, hadda muu dhammaatay? Mustaqbalkayga dhan bis miyaa meeshaan may ku dhammaatay?
Wax la'aanta iyo wayahaadu weligii nafluhu kuma waaraye ka wanaagsan iyo ka waxba.